Mar waxaan soo wareejiyey suuman, dee waa haddana dee waxaan noqday cabitaanla, haddana waa kay, alxamdulilah. Haddana waa arwaa dhex fadhiyaa meeshan. Waxaa ugu mahadcelinaa boqoradayda oo dee ii soo samirtay, isla soo hadal dee halgelinay. Hadda inkastoo hadda iga maqan tahay, Kismaayo iga jirto, intaan kaa soo salaamayaa. Way dhiirigeli jirtay, niyow shaqayso, intaa ka baahday, niyow baalgamoontada ma ficino, niyow shaqayso, meel isku soo saar. Macaanay waa shaqaystay, adana waa iga maqan tahay, Kismaayo jirtaa, soo noqo, waa kaa.
Shalay wuxuu ahaa cabitaan leh markaa muuqaalka ka sameynin, balse hadduse waa qof carwo wax ku darsaday. Haddaba waxaa taaganahay Borow Stel oo ah carwo oo asiga wax uu ku darsaday ayuu yacni doonayaa maantuna in uu idin soo gudbiyo. Bal soo dhowo, Borow.
Waa dhowahay, sharafi karaama ii tahay. Daraad waxaa isku aragnay miis abataan, maantana dee alxamdulilah carwadan saaxiibkay iskale anu waxbaa ku darsaday. Sharafi karaama ii tahay inaad mar labaad ii soo noqotaan. Waa dhowahay, waa kaa.
Adigoo mar waxaa lagu arki jiray sooman wareejina.
Haa niyo, alxamdulilah, dee hamar waa aniga mar waa isnaqaanaa. Mar waxaan soo wareejiyey suuman, dee waa haddana dee waxaan noqday cabitaanla, haddana waa kay, alxamdulilah. Haddana waa arwaa dhex fadhiyaa, waa kaa.
Jawi magaalada.
Miisaskina way shaqaynayaan, yaa xisaabta ku dar.
Miisaskana way
Way shaqaynayaan, shaqaala u dhiiba, waa kaa. Marka waxaa rabaa Xamar inaa la qabsado, baadiyan ku noqonba, waa kaa.
Bal adiguna waxaad tahay
Maasha Allah, ii sheeg adi meeshaan haddaan taaganahay horta waxaa laga soo bilaabay gaarigacana laga soo bilaabay gaarigacan waqtiga oo lasbursan jiray isgoyska Bakaara, gaarigacana ka soo bilaabnay, haddana xeerkaana joognay, alxamdulilah, Ilahay ugu mahad celinayna. Marka ii sheeg adi, waxaa sii rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda mid labaad ama mid saddexaad haddii la yidhahdo, insha Allah.
Bal sidee ugu dhiirateen in carwo to carwo inaad sii furtaan? Fikirkase yaa leh?
Wallaahi fikirka 100% ii sheeg adi, ani horta Xamar waxaan joogaa dhowr sano, 11 sano amal waa joogaa. Markii ii sheeg adi, waxaa kasoo bilaabay $150 anoo wata ayaa isgoodkan soo galay. Waa shaqaystay, waa shaqaystay, waxaa ka bilaabay gaari gacan wax yar ii saarna, waa adii bahashi waa isbedeshay, gaari gacankooga waa isbedelay. Marka gaari gacanka isbedelay, TikTok yaraan furtay oo Nasrudiin ku qoran. TikTokii oo ii sheeg adi marka hoogaa ii kala kacay, Idris Beba isoo qaatay, Idris Beba isoo qaatay hoogaa TikTokii ii sheegay waa sii kala kacay, maasha Allah, waa dhiirigelina meeshii ka helay. Haddana alxamdulilah arwaa taaganahay, arwadaana taaganahay. Hadda waxaa sii jeclaa insha Allah hamigaygana yahay arwo labaad iyo saddexaad inaan furo insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Bal daawadayaasha hal ilaa maxaa u reebi lahayd?
Wallaahi ii sheeg adi, Soomaali horta ninkii ka dhashtay ma aragtay, wallaahi meel fiicanaa ka dhashtay, laakiin Soomaalinimo waa u dhanta ani. Soomaalinimo xaggeeda laigama soo maro.
Borow laabana, Borow, bal ka waran, ma u laabanaya baadiyadiini?
Niyow, baadiyadii horta dee waa dad badanaa iga jiro oo waalidiintii, oday aniga awowgeyga oo dee ani ayey iyo awow ay soo koriyeen. Ayeydii waa dhimatay, Alla Ilaahay ha u naxariisto. Awowgeyga joogo 104 sano jiro. Odaygaas waan rajeynaya inaan u noqdo, aan soo salaamo, aan soo booqdo, waan rajayn.
Horta arima idin joogo mise geel mise beer le?
Niyow, beeraa leenahay, loo leenahay, arina wax baa noo joogo, waa kaa. Geelna dee insha Allah waa anaa samayn doonaa insha Allah. Waa kaa.
Okay, ma las dhihi karaa Borow siduu yacni tilaabo tilaabo qaadayo marka dambe warshad oo furi doonaa?
Niyow, waan dadaali, hami badan baan leeyahay insha Allah, hami badan baan leeyahay inaan dee waa meel isku soo saaro nafteyda, dee aan sii horumariyo insha Allah, waan rajaynaya insha Allah. Meeshan waxaa ugu mahadcelinaa boqoradayda oo dee ii soo samirtay, isla soo hadal dee halgelinay. Hadda inkastoo hadda iga maqan tahay, Kismaayo iga jirto, intaan kaa soo salaamaya. Nicmo Qoro, I love you, waan ku jecelahay. Dee waxay dhihi jirtay shaqayso, wallahi way dhiirigeli jirtay, niyow shaqayso, intaa ka baahday, niyow baalgamoontada ma ficino, niyow shaqayso, meel isku soo saar. Macaanay waa shaqaystay, adana waa iga maqan tahay, Kismaayo jirtaa, soo noqo, waa kaa. Insha Allah mar dambe mar kale inaan mudoon waan rajayn.
Laakiin boorkii looma jeeday.
Boorka beriyaan soo samayn doonaa insha Allah dilaada maantan doonay dee insha Allah beri haddaad soo noqotid Boro Style Fashion ayadoo qoran baa u imaanay, insha Allah, biidni Illah, haddaan noolahay waa kaa.
Bal dharkaa meesha ugu jeedo waa dhar dumar aad u qurux badan. Dumarkuna si weyn waxay u xiiseeyaan dharkan oo aadka u quruxda badan inay iibsadaan. Maxaa leedahay?
Naga soo doontaa dhar anaa haayo oo odayga meesha dhex fadhiya. Haddaa imaataan, galan furan baa laidinka soo dhaweyn. Idinkoo qoslaya imaanaysaan, idinkoo qoslaya noqonaysaan. Waa kaa, waxaa naga soo doonta, waxaa naga gata, na dhiirigeliya, garabkeena istaaga. Hamiyaan leeyahay dee, hamigayga haga burburina, kaalay waxay ga gataa.
Insha Allah waxaan ku darsanaa carwadan. Waxaan leeyahay insha Allah awal Soomaali weynaa furtay, haddana Soomaali weyn insha Allah inay noo imaato rajaynayna haddii la yidhaah, insha Allah.